Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aadababa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha weyn ee aad inoo garab taagantihiin, inoola socotaan, inoo dhiirigelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Guuli iyo sharaf iyo ciisa dushiina ha ahaatee. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay ugu mahadsan yihiin kusoo biiritaanka channelkii kamid ahaanshihiisaba. Inta soo socotan waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta Siricaad dadka ku dhow lahaanshiyaha channelka ee lasoo googo'ay, lasoo jabay, lasoo kufay, lasoo kacay ee ilaa iyo heerkaan soo gaarsiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay mahadin mahadiis, Ilaahay dushiina karaamaha ka yeelo ayaan idin leenahay. Midda kaleeto, waxaan maanta inoo wadaa Farxiyo Kabayare oo aan runtii ku naqaano qof karti badan, dagaal badan, dhimashana leh, nololna leh. Maanta waxa ay ku sugan tahay dalka Ingiriiska. Dadka intooda badan waa iska taqaanaa, waa iska hadal badan yihiin social mediahana. Run ahaantii waxbay iska warwareejisanayaan, waxbay iska keekeenayaan. Social media ayaa maalmahan lagu hadalhayay imaanshiyaha London ay imaanayso. Waxyaabaha ugu weyn ee u imaanayso, waxyaabaha ugu weyn 95% waxa ay ka midaysan yihiin dadka inay u imaanayso show ay qaban doonto 21-ka bishan aan hadda ku jirno. Bishan hadda aan ku jirno 21-keeda ayay show qabanaysaa, laakiin calaamata su-aal ayaa la duldhigay. Markii ay qabato kadib maxaa dhici doona ayaa la yiri. Horta dadkani weligood iyo allahood, Soomaalida qaarkood, ma badna, qaarkood waxa ay si fiican ugu taagan yihiin ama ay ugu foojigan yihiin in ay runtii wax walba wax kasoo dhex saaraan. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay meesha, maadaama ay in badan iskaabulada ka mid ahayd, in ay meesha ee dan kaleeto oo xagga guurka ah ay u timid. Anu taasi ma xaqiijinayo, laakiin inta aan ka warhayo waan idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa jawiga ay ku sugan tahay iyo fanaaniin fara badan oo qiimo badan oo aad ugu soo dhaweeyey, weliba juhdi iyo waqti geliyey ayay la joogtaa. Laakiin waxaan doonayaa in yar oo ka mid ah jawiga ay ku sugan tahay iyo fideogii run ahaantii ay dadka wax ugu maleeyeen sababta ay usoo qaateen ayaan idin la rabaa inaan idinla wadaago ee bal daawasho wacan.
Sida araram sida iragel ilmaheedi lumay iyo kuwaloolaya uurkiyo qalbigu ku ilmaynaya.
Fideogan intaa yar heesta waa ay iskaga xaraabisanaysa idii gabar kale ayaa la saarnayd, ma aqaano walaashay, aad baan u salaamaya iyadana. Waxa ay run ahaantii kasoo dhex saareen ahaanshiyaha showga inay qabanayso waa ay ka midaysan yihiin sidaa idiin sheegaba. Showga waa ay qabanaysaa ayaa la leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin wax kalena waa ay ku hoos jiraan oo London uma imaanin keliya in ay show ku qabato ee waxaa jiro arrin kale oo u qarsoon oo u keedsan oo ay rabto bacdal show inay soo bandhigato. Anu bacdal show waxaan aaminsanaa ama aan ogahay in ay ku laaban doonto dalka Maraykanka oo ay Sharma Boy u abaabulayso ama ay la rabto in ay yacni show oo isaga u gaar ah. Waxyaabo qaar waxaa inaa fahano mudan ayaa jiro. Showgii hore oo aan ogeyn waxaa jirtay in ay dad wateen, dadka qarashka markaasi showgaasi ku bixinayay waxaa jiray dad qarashkaas videogaas wateen, laakiin waxyaabaha runtii ay hadda iyada ay doonayso waxa ay tahay mid isaga uu leeyahay Sharma Boy lixaalkiisa, mid uu loo qabanayo oo wixii daqli ah oo kasoo xaroodo oo isaga la siinayo ayay iyada hormuud u ahayd oo ayna tabaabushadiisa haysaa. Halkaas ii dhiga. Tan halkan imaanshiyaheedana ma ogi, mana helin, mana hayo wax ku saabsan amaba aan ugu malayn karayno in ay meesha u timid inay nin tahay, ma ogi taasi. Dadkan waa ay iska leeyihiin, laakiin inta badan waxaynu Soomaali haddaynu nahay aanu iska jecel nahay in aan dadka isku xambaarino waxa ay doonaan ha noqdaan. Sidaynu ka wada warhayno, Najma Nashaad waa qofkii labaad ee aan ku arkayo, keliba hal qof maaha, qofkii labaad ee aan ku arkayo weeyaan. Bashiir Hanuuniya markuu arkay, marka kaleetana Nabiil ayaa ku arkay. Waa Nabiil, waa walaalka Guuled Simba ayaa waxaa la yidhi Nabiil waxa ay isguursadeen, xitaa waa lasoo dhigay, intiina badan in aragteen ayaa laga yaabaa, waa lasoo dhigay. Tii ka horeysayna waynu wada ogeen oo dhammaan waynu ka wada warhaynaa waxa loo geeyey amaba dusha loo saaray oo la dhahay waa isguursadeen ninkii odaga ah ee Bashiir Hanuuniye. Waa meesha keliya ugu dhoweyd. Horta dadkani waa iska noocaas oo mar walbaba malada waxa ay ugu badiyaan haddii ay arkaan laba qofood oo sawir isla soo galay.
Markiiba halkaas ayay u qaadayaan. Qofkan ay dusha ka saarayaan xitaa qof kale ma ahan. Sawirka idiin soo muuqday oo aad thumbnailka kasoo aragteen, Digriyo ayaa laisku arkay. Digriyo ayaa la leeyahay waa hawsha waa u socotaa, maadaama meelo badanna laiskula arkay. Muuqaal ay soo dhigeenna barteeda ay soo dhigatay Facebook ay ka isticmaashana ay ku yara sheegtay walaalkii Digriyo, iyadoo horta inta badan fanaaniinta in la fahmo xalalkoodii way adag tahay ilaa iyo qof dhexgala mooyaane. Fanaaniinta waxaa jirta xeer oo waxaa jiro inta israbto marka laga reebo, in waa jirtaa hal iyo laba israbaan waa jirtaa, laakiin intaasi marka laga reebo inta kale waxa ay markiiba noloshooda ay isku dhejistaan in ay yihiin dad walaalo ah. Sidaas darteed waxay juhdi iyo waqti fara badan ay isugu geliyaan in ay iyaga israali geliyaan, tusaale ahaan inay iyaga isfarxad geliyaan. Qof waxaad arkaysaa fanaan fanaanad kale gacanta iska haystaan, fanaan fanaanad kale laabta isgelinayaan. Yacni noloshaas oo dhan xaggooda waxa ay ka tahay nolol iska caadi ah. Marka haddii ay wada hadlaan dadkeena inta nadiifta ahi, markiiba waxa ay arkayaan laba qof oo sawir isla soo galay, xoogna isugu dhow oo garbaha isa saartay ayay arkayaan. Muuqaalka ugu horeeyo ama waxa ugu horeeyo ay markaasi ay leeyihiin waa ay yihiin waxay tahay jecel wadaag, haddii aysanba wax kale kasoo dhex saarin, maadaama aragtidaasi ayaa loo qaadayaa. Marka iyada qaybtaasi ayaa ana haddii igala mid tahay, laakiin an waxaa hubaa waan idiin ogahay in ay waxa ay u timid oo ay dalka Maraykanka uga soo tagtay, ay u timid London, dalka Ingiriiska, waxyaabaha ay u timid inay tahay in ay yacni showgeedaas qabsato. Showgaasina waxaan rajeynayaa waa 21-ka Oktoobar, dad badani in ay waqtigooda iyo juhdigooda gelin doonaan, maadaama fanaanadayna ay tahay, walaasheen ay tahay, ay markaasi reer Londonna marti ay u tahay, inay boorka iska jafi doonaan ayaan rajeynayaa, oo ay naf isgelin doonaan, oo ay u kici doonaan, oo ay u kufi doonaan walaashood sida ay u raaligelin lahaayeenna ay juhdigoodii iyo waqtigoodii in badan ay gelin doonaan ayaan rajeynayaa. Reer London horta waa fanaaniin kuma yara, fanaaniin fara badan ayaa joogto. Hormuudka fanaaniintaasi London ku noolna Faadimiin waayo. Faadimiinna weli iyagoo isla joogaan ma arkin, laakiin Farax Kaftan iyo waxay may Farax Kaftan maahan, Laki Xaaji Wacays iyo iyada ayaa isla joogeen, xitaa casharaf loo sameeyey qiimo badneed ayaa arkayay. Koley waxaan rajeynayaa inay fanaaniinta doorkoodii qaadan doonaan, dadka reer Londonna oo runtii soo dhaweyn lagu yaqaano, oo ay fanaaniinta meelaha ugu badan ee nasiinada ay u tagaan ay tahay, maadaama ay dalalka ay joogaan ay ka bataan, inay iswedaartaan way qurux badan tahay, oo intay London joogtana ay meesha tagto si ay xiise u yeelato oo arrinkoodii oo arrin xiise leh u noqdo. Marka intaasi weeyaan. Fanaanadana laba shay ayaa la iskugu daray showgana, qaarkood waa ay sheegeen dadka qaarka kalena waxa ay yiraahdeen waxay u tegaysaa amaba rabtaa in ay isguursadaan Digriyo. Waxba kama jiraan, waxba ma hayo arrinkaas inuu sax yahay ma hayo anigu. Intaas ayaan idiin sheegayaa. Waxaana rajaynayaa Farxiyo Kabayare reer London inay garab istaagi doonaan mar labaad iyo mar saddexaad. Sababta aan garab u istaaga idiin leeyahan waxa ay tahay, mar walba haddaan annaga istaakuleyno, isgarab istaagno oo annaga isku muujino inaan wax isku nahay, wax weyn ayaan gaari doonaa. Fanaaniinteennana waxaan rajaynayaa iyagana dadka soo saaray inaysan iskala weynaanin. Badanaa dadka waxa ay isticmaalaan, fanaaniinta qaar waxa ay isticmaalaan markay magac yeeshaan, waxay iskala weynaadaan dhammaan dadkii soo garab istaagay, oo waxa ay ismuujiyaan inay keligood soo baxeen, inay keligood ay wax noqdeen. Laakiin qofna keligii ma socon karo, shimbirna garba la'aan ma duuli karto. Marka waa garbaha dadka ayaa idin ah, idinkana isla weyninka iska daaya fanaaniin haddaad tihiin. Dadkan waxaan rajaynayaa inay fahmi doonaan dadkoodii ay dadka dhigan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxa ay kula tahay mid iyo laba iyo aragtidaada sida ay tahay, iyo haddii aad dadka ka mid ahayd oo qabay in ay Farxiyo Kabayare u timid guur iyo haddii kaleba, waa nala wadaagi doontaa xag commentiga. Videoga la gareeya, share gareeya. Inta aan mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.